Asalaamu calaykum sheekh, mobile contract ma ku gadan kara oo lacagtiisa 18 bilood lagu bixinayo mise waa ribo? Tan kale, hadduu qof dhinto oo gaal ah oo aan isnaqaano, aaskiisa ma ka qaybgeli karaa? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah Axmed, waa laba su-aalood haddaan kala halmaamada ay xasuusin. Mobile contract waxaan u qaatay waxaan intii wax la gato, mobile ha noqdo ama shay kale ha noqdee, si in yar in yara loo bixinayo muddo go-an. Gaadiid baa lagu gadan karaa, guryaa lagu gadan karaa, qalab kalaa lagu gadan karaa, mobile baa lagu gadan karaa. Qalab guri iyo fadhi bay noqon kartaa waxa la gadanayo. Marka haddii aad mobile gadan iyo haddii aad waxyaabaha kale ku gadanaysa contract heshiisa oo in yarin intaad u bixisa muddadaa ku dhammeel lagu leeyahay, way bannaan tahay, hal shardi haddaan lagugu xidhin. Shardigaasi wuxuu yahay, haddaan lagugu xidhin shardi inaad saxiixda ah, haddaad muddadaa kala daahdo lacag dheeraadaad ku daraysaa. Haddii la yidhaahdo 18 bilood ku bixi ama 30 bilood ku bixi, ama mararka qaarkood hadday gaadiid iyo wax tahay 60 bilood oo 5 sanaa ku bixi, laakiin hadday maalin dhaafta ama bil dhaafta ama nusaac dhaafta, ninba si la yidhaahdaba lacag dheeraadaa ku fuulaysa haddii la yidhaahdo, caqdigaa ribuu noqon. Haddayna taa shardigaa ku jirinse way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Su-aasha labaad, qof gaal oo istiqiinan oo dhintay qaaskiisa ma tegi kartaa haddaan macsiyo ka dhacaynin? Haa, wax intaan garanaya wax na soo reebayana ma jiro. Nabiguna dad buu u ruqseeyey inay soo aasaan qaraabadoodoo gaalo ahaa. Oo adeerkii Abu Taalib markuu dhintay, Cali radi allahu canhu ardaahu nabiga uu ku yidhi: ina camaka daalla qad halak, duqii adeerkaa ee dhunsanaa waa geeriyooday. Markaasuu yidhi: idhab fawaarihi, orodoo soo aas buu yidhi. Aasku haddaba waa xaq uu leeyahay qof kasta oo dhinta, gaal iyo muslimku dooni ha noqdo. Xataa gaalka dagaalka lagu dilo, nabigu gaaladii Beder lagu laayey ku laayeen ee reer Maka Abujahliya ka mid ahaa, bannaanka ugama tegine intuu soo daldalay buu god ku guray oo qaliibu Badrin markaa uu la khitaabayo la hadlayay. Meeshii godkana way muslimiinta ku guray beydkoodii iyo isagana dul istaagay oo la hadlay. Haddaba haddii aan macsiyo ka dhacaynin, adna aadan dembi ka qayb qaadanaynin, qubuurta gaalada aas keliya mahe in la booqdo oo marka la marayo lagu cibro qaatay waa waxa furan wey. Haddii janaaso gaalku soo martana sidii tii muslimka ahayd in la istaago oo ina lilmowti fazacan, ina lilmowti fazacan, argagax buu leeyahay nabigu alai salaam. Gaal iyo muslimba way saamaysaa. Marka aaska inaad tagto haddaan dembi iyo macsiyo aadan ka qayb galaynin, dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Waan.